Doofaar abidkii ma daahiro. Hastoy u tiraahdo maxay tahay Somaliland ma arki karo. Hadda ma garanaysaan sababta aanay u daahirayn baan idinka dabageynaya iyo siraha maanta magaaladii Ceerigaaba la isla dhex yaacayo iyo ceebta reerkii ku dhacday, fashuluuda reerkii ku dhacday, karaamo xumada reerkii ku dhacday. Yaa awalba way ceebaysnaayeen kuwaasi, ceeb labaad bay sii qaateen, ceeb labaad ayay sii qaateen. Ceebey, ceebey, ceebe, ilaahu ceeb hanoo dil. Fantaadin laysay, awalba faqash baa ahaydeene, awalba faqash baa ahaydeene, daayide maydin lahayne. Warna ana idiin haya, wadna rabbi baa idiin haya. Ma garateen? Warna anaa haya, wedna rabbi baa haya. Warka iyo waxaan ku anaa idinku taataabanaya isagoo kululoo daawaha hadda laga soo saaray oo waxaan ku saa u ololaya baan hayaa. Horta nimankii la odhan jiray Dhulbahante iyo Warsangeli shir baa maalmahan ba uga socday meeshii Badhan la odhan jiray iyo waxay caga ku xaadhaan oo jeexjeexabade. Nimankii shirkii way ku kala kaceen, waana isku qabsadeen, waanay ku kala jabeen. Ma garateen? Somaliland joogtaabaa waxaan ku idhi shir Isaaq loogu shiri karaya. Ma meel Somaliland joogtaa Isaaq loogu heshiin karaya? Hallah, wax la yidhi Warsangeli uu yidhi hee adduunka maxaad rabtaa? Uu yidhi awrka cirka. Warsangeli baa la yidhi adduunyada maxaad rabtaa? Uu yidhi awrka cirka bay hadhay. Aa la yidhi raar u dhigo, soo goo, soo qalo. Intaad raar u dhigato, raar intaad isdaba taxdo, dhag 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 dhag, cirka raar intaad u dhigato, awrka cirka soo qalo. Halkaa halkaa qeeq. Alla lacagta Somalilantu macaana, macaana lacagta Somalilantu, lacagta Somalilantu macaana, macaana lacagta Somalilantu, macaana lacagta Somalilantu. Alla macaana, alla macaana. Yaa reerkii Dhulbahanta waa kii jaf iyo halow yidhi, waa kii horta oday inoo soo diray, aan idinka dabageeye, oday ah ugaaskii Absame, waa kuwii inoo soo diray, waa kii inoo yimi, waa kuwii ku yidhi warniyo waanu boholownay, boholyow baana hayaa, reerkii baanu u baahanay, Somalilantii baanu u baahanay, lacagtii baanu u baahanay, horumarkii baanu u baahanay, waddooyinkii la dhisayay baanu u baahanay, noloshii quruxda badnayd baanu u baahanay, calankii tawxiidka lahaa baanu u boholyownay, dee Somalilander baanu noqonaynaa. Dhulbahanta waa tuu gemiska siiyey. Dhulbahante reerkii Jaamac Siyaad la odhan jiray, Jaamacii Door, waa Somalilander. Halkaa ayay dhiga, Somalilander weeye. Iyagu waxay yidhaahdeen xaggaana uma soconno, xaggaana uma soconno, intii baanu baanoo eedno aabbahayo wasna ee in Cambaashow naga soo gaadho. Halkaa kuwaasi saasoo ma ahayn. Halkaa iyagoo jab lixaadli kaga dhacay, odaygina fariintii la faray qaaday ee Garaad Qasqas fariintuu sii faray Garaad Qasqas, garaadkii ilaahay quruxda badnaa ee Jaacsiyaad uu maxaanku dhahdaayey, fariintii uu faray waa kii dhaaragti si toosa u geeyay Hargeysa. Hadda ma garanaysaan? Nimankii odaygii gala dagaalka iyo nimankii Dhulbahante tawu bay yidhaahdeen oo waxay is yidhaahdeen mar haddii halkaa fashiluu ka dhacday oo halkaa waxaan ku jaamacii door iscadeeyey oo jaamacii door yirihii doorkii kama maarmo iyo Somalilantii, Warsangeli sasabta, Warsangeli sasabta oo xaggan kaga dhufta. Waa kuwii Badhan isku shubay. Badhan ayaxa baa la yidhi, ayaxa, ayax baa la yidhi kac balse eel reeb. Hadda ma garana? Ayaxu baa la yidhi dooxada uu ku dego markuu ka kaco dhalaalkiisa ciidduu kusii aasaa, ciidda, ciidda shayga la yidhaahdo ku aasaa.
Si sanadka dambe uu ayaxaasi uga kaco meesha. Hadda ma garateen? Somaliland waa ayax. Midhay sii beeratay 30 sano ka hor bay midha sii beeratay, dad bay sii samaysatay oo adeegayaal sharaf leh bay sii samaysatay. Haa, may fahantaan reer Somalilandow? Farta waaweyn idinkulama hadlayo, oo adeegayaal baa inoo adeegaya. Somaliland waxay samaysatay oo adeegayaal sharaf leh oo wanaagsan, sharaf leh oo wanaagsan, sharaf leh oo wanaagsan, sharaf leh oo wanaagsan. Shirkii way isku diideen hadalkii oo cad. Ma garateen? Nimankii Nuux Cumar waxay yidhaahdeen annagu dadka dagaalka la gelinayo ee dabka lagu shidayo ee waxaan ku yidhi nimankan la degaa waa annaga. Shalayta waa naga waasheen oo markii Laascaanood la qabsaday been iyo riyaa nagu maaweeliseen oo waxaad tidhaahdeen Ceergaabo waxaynu ku qabanaynaa gelin. Haddaynu xataa dagaalano oo aynu waxaan ku idhi magaalada wada qabsan kari weyno, suuq hoose oo dhan iyo xagga hoose oo dhan baynu la wareegaynaa. Tiina way beenowday oo markii la isdilay ee gacanta laysa saaray bannaankaanu reedi ka taagana. Maalkayagii baanu bannaanka ka taaganahay, beerahayagii baanu bannaanka ka taaganahay, guryahayagii baanu bannaanka ka taaganahay. Waxaanu ahayn dad meynoorada oo magaalada ku noolaa baanu noqonay. Awoodayadiina waana la tusay. Xalka keliyaata ee aanu haynaana maaha dagaal bay yidhaahdeen. Waa nabad inaanu reer Somaliland, inaanu Isaaqa Ceerigaaba dega iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukorka Ceergaaba jooga aanu nabad la qaadano, maguurtaa oo xidhanno oo aanu Somalilander abidkaya ahaano. Sacabka tuma, sacabka, sacabka, sacabka tuma, sacabka, sacabka tuma. Ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso, ishii bugtaay ku bikaacso. Hadda ma garateen? Reerkii Dhulbahante la odhan jiray dhali bakhaar leeg baa ka dhacay. Dhaliga dho yidhi dho. Hadda ma garateen? Dagaalkii iyo dabkii ay hurinayeen iyo colaadii iyo waxmaantii iyo balaayo raadiskii waa laga diiday. Waxay dhaheen adeer nabad, adeer nabad baa naas la nuugalay. Warsangeligii waxay codsanayaan in maatooyinkoodii dayacnaa magaalada dib loogu soo celiyo oo carruurtii iyo hooyooyinkii ay Isaaqu hayaan ooy magan ahaan u hayaan. Been ma sheegayo. Hadda ma garateen? Sidaa laajigeed Somalilandarkii dowladdii Somaliland waxay aqbashay in shacabkii dib loo soo celiyo, weliba dumarkii iyo carruurtii, si ay iskuuladoodii iyo waxaan ku uhi mulcaamadahoodii ay halkii uga sii wataan. Waayo waa dad Somalilander oo la khalday, waa dad Somalilander oo waxaan ku yidhi jabhad yaroo dhimani waashay, waa dad la barakiciyey, waa dad la dhibaateeyey. Haa, inta heshiis dhaba laga gaadhayo oo la heshiinayo oo heshiiska lasoo xidhayo oo beelaha soo Ceergaabadega ay heshiiska xidhayaan, waxa laga waxay codsi waxay soo gudbisteen ah in maatooyinkoodii dib loo soo cesho, sida carruurta iyo waayeelka iyo hooyooyinka. Ma garateen? Anigu haddaan hodaniishahay waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa in adeernooha oo dhan waan soo dhaweynayaa in dumarka iyo carruurta dib loo soo cesho. Waayo dowlad baynu nahay, xukuumad baynu nahay, nimankii inagu soo kibrayna awoodeennii waynu tusnaa. Ma garateen? Nimankii inagu soo kibrey, waayo ictiraafkii baa in adeer albaabkay noo soo ifayaa. Mid ha ka teginina, ictiraafkii baa soo wirwiraya, wah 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 soo leh, because Isaaq keligii ictiraaf heli maayo. Somalilander baynu nahay. Haddii Cumar soo noqdo oo waxaan ku dhahay Warsangeligii yidhaahdeen anagu ma raggu ma soo noqonayaan, raggu waa mamnuuc. No, ragga heshiis marka laga xidho oy calanka Somaliland soo qaataan Oy deegaanada Warsangeli ka dhigaan, maxaanku idhaahdayey, Somalilander, oo ay, maxaanku idhaahdayey, dowladda Somaliland si toosa ugu soo guuraan, oy si toosa Somalilander u noqdaan. Yaa markaasaa ragga Warsangeli kusoo noqonaya Ceerigaabo, caruurta iyo maatada Ceergaabo kusoo noqonaysaa. Naag iyo caruuri maxay ku yeelay? Tibxawaash baa dabada u qabanaya hadday raggooda soo kibraaneen. Inagoo dumaraa ku filanbe oo cabaabaa jirsinayno, ilkaa ku cunayne, waabay noo fiican yihiin inay maatadoodu inagu soo noqdaane. Albaabadaynu ku xidhanaynaa, waa suqaarsanaynaa haddii sheekadu isbedeshe. Haddii sheekadu isbedesho, albaabadaynu ku xidhanaynaa, waa suqaarsanaynaa. Inta raggu halkaa dagaalka kaga jiro, inaguna dumarkaynu suqaarsanaynaa, dumarka.